Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Raas Kambooni saake ay ku waabariisatay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Balse hadday tahay markii kuugu horreysay ee janalkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe garayso, sidoo kale muuqaalkan aad share garayso si uu dad badan u gaaro, si aad u hesho mar walba xogta iyo macluumaadka xaqiiqooyinka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan subaxnimadan saaka ah magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Sidaad ka warqabtaanba, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga saaray magaalada Raas Kambooni, halkaasi oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland oo si toosa u maamulaya magaaladaasi. Jubbaland oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Raas Kambooni ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba magaaladaasi, amnigeedana xilligan iyagu ay xaqiijinayaan. Ciidamada maamulka Jubbalandna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka oo xilligaasi maamulayay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka fulinayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la doonayay in ciidamadaasi ay ka xaqiijiyaan amniga, sidoo kalena kula dagaalamaan kooxda Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka dhiidhiyey ayaa sheegay in ciidamada la geeyey halka loo yaqaano Raas Kambooni in aysan ahayn ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda Shabaab, laakiin taasi beddelkeeda la doonayay in lagu dumiyo dowladda Jubbaland, arrintaasi oo ay sheegeen Jubbaland in ay ka hortageen markii ugu horreysay. Xaalku waxa uu noqday mid aad u cakiran labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan oo ay wadeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, oo markii dambe halkaasi suurto gashay in laga saaro. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ay ku qabatay magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xaalka Raas Kambooni ayaa ah mid degan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku qabteen halkaasi, inkastoo dowladda Jubbaland ay sheegtay in ciidamadaasi sida ugu wanaagsan loola dhaqmi doono. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Gorgor, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay, sidoo kalena laga duubay muuqaalo iyagoo goob laiskugu keenay, sidoo kalena goobtaasi fadhiya. Goobta ayaa waxaa la tilmaamay in xaaladeedu ay tahay mid aada u degan, balse shalay aruurnimadii hore ayaa dagaal waxa uu ka qarxay magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay. Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Raas Kambooni in ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, askarta maxaabiista ah ee lagu qabtay dagaalkaasina sida ugu wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan, maadaama askarta aysan wax qalada lahayn, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo ka hadlay wixii shalay ka dhacay magaalada Raas Kambooni ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu wax qalada aysan lahayn, islamarkaasina ciidamadii ka tallaabay xadka ay ka dalbanayaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena si nabada loogu celin doono guryahoodii haddii ay joogayaan deegaanada Jubbalandna aysan jirin cid ka xigta, ayna tahay deegaanadoodii iyo sidoo kale dalkoodii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in khaladkii ugu weynaa xilligan ay gashay, sidoo kalena ay tahay in ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan cadowga kooxda Shabaab in ay u soo dirtay Jubbaland in lagu burburiyo, arrintaasina ay tahay mid ay ka hortageen aysanna aqbali doonin. Waxa uu sheegay in ay wax badan ka digeen in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Jubbaland, laakiin arrintaasi ay ka dhag adeegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaalka ayaa iminka ah mid dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan magaalada Raaskambooni, waxaana lagu soo waramayaa in guud ahaanba magaalada Raaskambooni taliskeeda hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka, waa ciidamada maamulka Jubbaland aan iraahdee. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kusoo siqayeen magaalada Raaskambooni iyaga oo wata dabaabaadkooda. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhinaca amniga ka faallooda ayaa sheegay in istiraatiijiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku weerartay magaalada Raaskambooni xilligan ay ahayd mid ka khaldantay, arrintaasina loo aaneynayo in ciidamo aanan kala garanaynin gobolka Jubbada Hoose in dowladda federaalka Soomaaliya si khaldan ay u geysay halka loo yaqaano Raaskambooni, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya dagaalkii iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ay geysaba meesha lagu soo jebiyo. Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli kama uusan hadlin dhankiisa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadan shalay loo awood sheegtay ee laga saaray magaalada Raaskambooni ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu marnaba afkeeda kama aysan soo bixin in ciidamadan lagula dagaalamayo Jubbaland, laakiin Jubbaland ayaa waxa ay sida ay sheegtay dareentay in ciidamadan loo diyaariyey in ay la dagaalamaan Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose in aysan u haynin wax aqoonsi ah, arrintaasina ay tahay mid xilligan laga maarmaan ka dhigaysa in Axmed Madoobe lasoo xiro. Tan iyo markii waaranka warqadda lagu soo xiraya Axmed Madoobe ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Haramcad oo la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa halkaasi ka bilaabay. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xilligan gacanta lagu soo dhigo lasoo xiro Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen eedeysane, waxaana arrintaasi si la yaab leh uga falceliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay tahay arrin gardarro ah, sidoo kalena xilligan aan loo baahnayn. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda federaalka ayaa la sheegay in khaladkii ugu weynaa sanadkan ay gelayaan, taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geyso magaalada Raaskambooni, sidoo kalena la doonayay in lagu weeraro deegaanada Jubbaland. Khaladka kale ayaa ah in Axmed Madoobe xilligan isaguna uu iska qabsaday doorasho iskiis ah, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe xilligan uu eedeysano ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladda dhexena iyaduna ay dambiilo ku tilmaamtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasadaha ka soconaya Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo isdiidan oo xilligan dhinacna aan loo jahin karin, laakiin istiraatiijiyadda dhinaca maamulka dagaalka ayaa la tilmaamayaa in dowladda xilligan ay tahay mid ay hanaan qaldan ku wajahayso, taasi oo keenaysa in gacanta lagu dhigi waayo Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamadii gaaray deegaanada dowladdu ay geysay ee ka tirsan Jubbada Hoose halkaasi ay ka firxadaan, sidoo kalena lagu jebiyo dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Xaalka guud iminka waa uu degan yahay. Wararka iminka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan Raaskambooni in ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa uu u gacan galay Jubbaland, arrintaasina ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday dagaalkii ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena gacan ku haynta Raaskambooni si buuxda ay ula wareegeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada boggan, subscribe gareeya, sidoo kale muuqaalkan share garey si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsantihiin.